Waxa uu dilay hooyadii isaga dhashay. Waxa uu rajo ka dhigay 11 carruur ah oo hooyo wada dhashay. Waxa uu gablamiyey ayadiis oo hooyadiis keliya ubad dhashay. Waxa uu wehel tiray abtigiis oo dhimir kala oo ay hooyadiis gacanta ku haysay. Hadalladii u dambeeyey ee ku hadaaqaysay hooyadan ayaa dadka dariska caddeeyeen inay lahayd: "Hooyo, maanad jirkayga ahayn. Miyaa ilowday fooshaan kula maray? Miyaa ilowday dhibta agoonnimo aan korniimadaada ka soo maray? Miyaad ilowday tahriibtii magafe sida aan lacagtaada ku soo ururiyey?" Intaba wuu ka indha adeegay ninkan dilaagan arxanka daran oo hooyadii dhashay ayuu toorey cusub ka geliyey wadnaha, nafteedana eersaday. Dhacdadan bilo ka hor ayay Kismaayo ka dhacday, balse warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa kuna lafaguri doonaa dhacdo argagax iyo ama kaa ku noqotay dadka reer Kismaayo oo lagu arkay qabrigii lagu aasay ninkan hooyadii dilay oo xukun dil ah maalmo ka hor dowladda Jubbaland ku fulisay. Qabrigiisa ayaa holcaya habeenkii, dharaartii ayaa qayladiisa la joogi waayey. Subxaan Allah, intaynaan u gudagelin faahfaahinta barnaamijkeenna, waxaan kaa codsanaynaa ugu horreyn inaad muuqaalkan like garayso, siina share garayso oo asxaabtaada gaarsiisa si loogu cibro qaato caasinimada waalidka. Qofkii muuqaalkan share gareeya Alla ubadka baari ha uga dhigo, hadduu haysanna ha ugu deeqo, qabrigiisa ha u nuuriyo, wax walba uu jecel yahay gacanta ha ka saaro, muraadkiisa ha u sahlo, jannadiisana ha ku abaalmariyo. Xasan Cabdulaahi Cabdi, arxanlaawihii hooyadiis dhibta ku soo korisay nafta dhaafiyey, dilaagii dalalka Yurub uga soo dhoofay dilka hooyadiisa, macangagii mindida ku dilay muunadii noloshiisa, caasigii duhur cad rajo ka dhigay 11 carruur oo uu curud u yahay. 16-kii bisha aynu ku jirno ayay ahayd kolkii dowladda Jubbaland ku fulisay xukun dil ah qisaasta hooyadiis. Maalmo kooban kadib waxa ay dadka reer Kismaayo soo warinayaan in qabrigiisa lagu arkay mucjiso aad u weyn, kaasoo dadka magaalada ku riday fajac iyo amakaag. Habeenkii oo dhan waxaa holcaya qabrigiisa korkiisa, maalinkii oo dhanna waxaa dhagaha dadka ku soo dhacaya dhawaq cabaad u muuqda oo ka yeeraya isla qabrigiisa. Dadka magaalada ayaa arrinkan dartiis gebi ahaanba joojiyey tegista qowraha haddii ay wax ku aasi lahaayeen ama dad ku aasan ku booqan lahaayeen si ay ugu soo duceeyaan. Arrinta mucjisada ayaa loo aanaynayaa dilka axmaqnimadaha u geystay hooyadiisa. Hooyadiis ayaa ku soo korisay, sida Lonkod Media u xaqiijiyeen dadka deegaanka, nolol aad u ciriiri ah, iyadoo shaah iibisa ay tahriib magafa ayuu galay. Madaxiisana magafa wuxuu ku xiray $10,000. Waxa uu baday inay dadka iyo waddooyinka ka yaboosato, maadaama aysan haysan wax ay nafteeda ku dabirto maalinkaa, iska daa $10,000. Kadib markii uu Yurub galay 12 sano oo uusan la soo hadal, warkiisana la la'aa, laguna tirinayay dadka dhinta, ayuu dalka dib ugu soo laabtay si uu nafta u dhaafiyo hooyadii dhibtaas oo dhan u martay dhalaalkiisa iyo dib u noolaanshihiisa. Yaa Allah, waa arrin mucjiso ah. Muuqaalkan sii sheergaray oo meel fog gaarsiiya, kuna dadaala baarinimada waalidkiina.